Dunida hormartay iyo isbedelada tiknolojiyadda waxa ay suurtagelisay baraha bulshada inuu noqdo mid awood leh, islamarkaana dad badan ay adeegsadaan. Baraha bulshada waa madal uu qofku si fudud uga cabiri karo ra'yigiisa. Sidoo kale waayadan dambe waxay noqdeen meelo lagu soo caanbaxo, weliba aad u fudud. Balse ma ogtahay farshaxamiistihii la oran jiray Woody Wood lixdamaadkii inuu sheegay mustaqbalka qof kasta inuu noqon karo caan, weliba muddo gaaban? Warbaahinta bulshada ayaana u muuqata inay doorkaasi ciyaarayso. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa caannimada laga daba dhacay iyo waxa ay dadku ku jeclaadeen. Balse marka hore aynu eegno isticmaalayaasha firfircoon ee ugu waaweyn. Website-ka StatBros ayaa xogihii ugu dambeeyey sheegay in Facebook ay isticmaalaan dad gaaraya 2.9 bilyan oo ku kala nool daafaha dunida. Sidoo kale Instagram waxaa isticmaala dad gaaraya 1.3 bilyan. TikTok oo markii hore marayay 7 milyan ayaa hadda ay isticmaalaan dad gaaraya 1 bilyan. Snapchat waa 756 milyan oo isticmaalayaasha weliba sida bilaha ah u isticmaala. Sidoo kale Twitter ayaa maraya 345 milyan oo qof. YouTube ayaa ugu daawasho badan, waxa uuna marayaa 2.5 bilyan. Dadka Soomaalida ah ayaa ah kuwa waayadan dambe kusoo badanayay baraha bulshada, waxaana ay u adeegsadaan siyaabo kala duwan. Xiriirka isticmaal ee ka dhexeeya Soomaalida iyo baraha bulshada ayaa waxa uu noqday mid saameyn ku yeesha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo nolosha kaleba. Mararka qaar waxa ay u isticmaalaan inay xogo kusoo gudbiyaan iyaga oo ku kala warqaata laguna kaftamo, halka mararka qaarna ay u isticmaalaan inay kula xiriiraan eheladooda oo ay kala fog yihiin. Haddaba sheekadan waxaanu ku eegaynaa caannimada waxa ay dadku ku jeclaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadyagu ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay caannimada waxa ay dadka ku jeclaadeen.
Caannimada waa la jeclaan karaa qofka hadduu aqoon leeyahay oo dadku wax u faa'iideynayo. Inuu caan noqdo waa shay la rabo, laakiin ninka hadduu si xun caan u noqdo, ma u socona, ma u fiican tahay? Maya. Waxaa waaye qofka in wax laga faa'iido oo la raadiyo, caannimo waa ku noqon karaa. Laakiin haddii oo asaga waxba laga faa'iida, caannimadiisa waxba ma taraysa. Reer baadiyaalkaa jecel oo yani inay caan iska noqdaan, magaaladan dadkeeda o dhan waa aqaanaa camal iyo xaafadda waa la iga kasayaa. Garashada waxay ku fiican tahay iyo caannimada waxay ku fiican tahay in aqoon lagu soo raadsado. Ninkan dad buu wax bari jiray, dad badan oo Soomaaliya oo taariikh jirta wax looga daysanayo, dad gobnimo u doodayey, dad oo diinta dadka soo gaarsiinayey. Waxyaalahaas caannimada waa lagu jeclaan karaa. Ama qof sadaqo badan oo masaajid badan dhisayo oo dadka wax u qabanayo oo dadka markii beri la waayo magaciisa weligiis aan dhumaynin, waa noocyadaas caanka, taasaa ugu fiican.
Caannimada waa laba qayb. Ka soo qabo oo kale, qofta caanka rabto waa qof ka timiday baadiyo, rabto in ay maaragtay is-il bixiso ama dadka ay bartaan. Midna waa mid adiga aadan dooran ee adigoo socoto aad caan ku noqoto, ama diin ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama wax ha noqoto. Laakiin xilliba wax baa la xiiseeyaa. Waxaan ku gabagabaynaa hadalkayga, xilligan waxa la xiisaynaayo caannimada sida aabitoyda, imbiliga, jarta, waxbaa la xiisay jira. Marka hadda xiisahaasaa la joogaa mooye, wax kale oo hadda ku zaa'iday ma laha. Faa'iidada caan ay waxay ku tahay sida hadda YouTubeleyd oo kale, wax yaroo loo sheergareeya iyo waxaas iyo hunguri yaray ku helayaan. Kuma faraxsanin in nin siyaasiya ama nin oo waxba aan ka ogeyn in hadalladiisa la gudbiyo. Shacabka ahaan kulley annaga kuma faraxsanin, laakiin waa in loo sheegaa, lana weydiiyaa, lana dhahaa waxaas waxaasaan kaa duubaynaa ee diyaar ma u taha? Anigu kulley saasaan qabaa. Cid aan waxba ogeyn in wax laga duubo waa qalad, xataa waa dembi.
Dabcan maalin kasta inaa iska baashaalo, raaxaystaa iska doonay. Caanimada faa'iido badanaa ku jirto, dad caano badanaa joogaan oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo kale inaa ka mid noqdaa jeclaay. Caanimadu doortay qof la arka fikrad ahaanteeda keensee meesha maayna wax kale ma leh. Dad badanaa meelo kale ku furfurteen ganacsiyaal ah.
Wallahi hor dadka caanimada raadinaya, macnaa caanimada dhibaatay leedahay, faa'iidana waa leedahay. Dhanka markii horta faa'iidada loo fiiriyo, anigoo kaleeto waa rabi lahay. Dhanka macnaha markii laga galo ganacsiga oo kaleeteed waa lii soo raadin lahay. Aniga waxaa joogaa suuqaa joogaa oo kaleeteed, waxaa carwa ii furan. Markii la dhaho laf wala wax kasoo gadana, farxad ay tahay. Laakiin markii oo dhanka dhibaatada loo aado, dhibkeeda leedahay. Macnaha waxaa waaye waxyaabo badanaa lagaa soo qabanaa, faaraa lagaa soo qabanaa oo kaleeteed. Dhankaas macnaha ma ku fiicin. Laakiin dhanka oo markii loo fiiriyo faa'iidada Faa'iidada aniga ka helaa inaa caanimada.
Wallahi caanimada faa'iidooyin badan ay leedahay, waxyaabo badan oo laga faa'iiday leedahay, because haddii caan tahay oo business aad sameyso, businesskaad bulow kuu leeyahay, sababto ah ku kala kaca. Wallahi faa'iidooyin badan. Dad waxaa aragtay oo iska reer tabaleed oo iska caan noqdeen oo madaxa baxday. Marka saas waa caanimada faa'iidadiisa leedahay. Waa aragtaa dadka TikTok live soo galaan oo kale, waa waxyaabo badan, lacago badan waxaas soo sameeyaan. Marka saas oo waxyaabahan faa'iidan u lahayn, diiniyan yani u fiicnayn hadduu soo bandhigo qofka, in laga wacyigeliyo, wacyigelin wax la dhaho. Marka wacyigelintaas maxaa suubin karo? Yacni waxaa suubin karo culummada. Midda koowaad waxaa sababaya yacni dadkaas, dadka oo qofkaas, qof dadka ku xiran ay yacni sababayaan inuu yacni qofka haddii oona like iyo loo saar lahayn oo viewskiis aan la fiirsan ama qofka hawada geli lahay, videogiis ma gelaya moo qofka yani dadkaas dad ku xirinaya dhiirigelin u suubinaya, wax la support wax la ay u gelinaya dadka, yani u support gareynayaan. Marka dadkaasna waxaa la rabaa inay ka dhaafaan la rabaa, insha Allah, oo yani ay iska dhaafaan.
Dadyow badan oo dunida ku kala nool ayaa halkan baraha bulshada ku sheekaysta, iskuna fahma iyaga oo aan is arag, kadibna guur ku heshiiya. Boqolaal qoys oo dhisan ayaa xiriirkoodu waxa uu kasoo bilowday baraha bulshada, waana wejiga togan, halka qoysas badani ay ku dumeen baraha bulshada, waana wejiga taban ee uu leeyahay baraha bulshada. Waxaan ku noolnahay duni tiknolojiyaddu ay beddeshay qaabka ay bulshooyinka u xidhiidho. Bilyanis qof ayaa hadda isticmaala baraha bulshada. Sidoo kale baraha bulshada ayaa muddooyinkii dambe waxa uu noqday mid xawaaro sare leh ku socdo, iyadoo dad badani ay saa'id ugu xiran yihiin. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa jirto dib u casriyeen lagu sameeyo aaladaha kala duwan ee aanu isticmaalno, taasi oo sahlayso in dunida oo dhan si fudud oo casriyeysan u wada xidhiirto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.